Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, ayaa maanta ka qayb galay munaasabad dib loogu howlgelinayay dugsigii 15 May ee magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay inay dadka Soomaaliyeed muhiim u tahay in la soo nooleeyo waxbarashadii iyo dugsiyadii qiimaha ku lahaa dalka.
Ma arkaysaa ku taageeri karna ilmaha waa inaan waxbarasho tayala aan siinaa, si taasi ay maskaxdooda iyo noloshooda wax uga beddesho, ay wax u qabsadaan, dalkana wax uga qabtaan. Waxaan leeyahay tani waa guul weyn, waa aada looga soo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Masaarida iyo shacabkeeda. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir oo arrintan juhdi weyn ka geystay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Wardhiigley oo si hagar la'aan arrintaa uga soo shaqaysay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay waxan oo maanta xaqiijiyey in arrintan ay noqoto mid kale oo cusub oo kusoo biirtay Soomaaliya. Madaxda dowladda ayadana arrintan aad noola riixday, ayadana waan u mahad celinaya. Maanta waa 8-dii February, waa maalintii ka soo wareegtay sanad.
Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta dib u soo nooleynta xarumaha qaybaha waxbarashada si loo helo bulsho wax qabsan karta. Yaasiin Faytine, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, magaalada Muqdisho.